Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa goorey aan qaadanaynay duruusteeni ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Alcimra, gaar ahaan qisadii ku saabsanayd Maryama iyo dhalashadeedii. Halkan waxaan ka gelaynaa Nabi Zakariya iyo wiilkiisii Nabi Yaxya, arrin ku saabsan ama qiso ku saabsan. Waa qisadii labaad. Waxay ku saabsan tahay Nabi Zakariya iyo wiilkii uu dhalay oo ahaa Nabi Yaxya calayhi salaam, calayhim assalaam. Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu dducaa. Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imu yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya musadiqan bikalimatin min Allahi wasayida waxasuura wanabiya min alsaalixiin. Waxaa noo soo dambeysay markii Nebi Zakariya uu usoo galay Maryama meeshii ay ku jirtay, qolkii yaraa ay ku jirtay uu usoo galay, uu arkay raashiin meesha yaalo Ilaahay jannada laga keenay oo kala duwan. Markuu arkay markaasi meesha uu karaamadaas Ilaahay uu siiyey Maryamo meesha uu ku arkay ayaa Nebi Zakariya Ilaahay uu baryey. Hunaalika, halkaas oo ah meesha markaa Maryamo ay qolka u ahaa ay joogtay, halkaas ama meeshaas ayuu dacaa ku baryay Zakariya rabbahu, rabbigiisuu baryey. Ilaahay buu tuugay, Ilaahay buu baryey. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi ow hablii ii hibey oo isii, min ladunka agtaada iga hibey oo iga sii, duriyatan caruur, tayibatan oo wanaagsan. Ilaahow caruur wanaagsan isii. Marka sida Suuratu Maryama Ilaahay ku sheegay, asagana oday buu ahaa oo waayeel da buu noqday, xaaskiisana waxay ahayd madhasho, caaqir bay ahayd. Marka Ilaahay buu baryey, wuxuu yidhi: Ilaahayow caruur wanaagsan isii, innaka adiga Allow samiicu ducaai, ducada mid maqla ayaa tahay. Ilaahow ducada mid maqla ayaa tahay oo ducadeyda waad maqlaysaa, Ilaahow caruur wanaagsan isii. Markuu sidaa ku ducaystay, fanaadathu waxaa u dhawaaqday almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday. Fanaadathu waxaa u dhawaaqday Nebi Zakariya almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday, wa huwa asagoo qaa'imun taagan, yusallii ku dukanaya, filmixraabi mixraabkiisa, asagoo salaad ku jira oo dukanaya ayaa waxaa u dhawaaqay Jibriil. Malaa'igta la sheegaya waa Jibriil. Jibriil baa u dhawaaqay. Fanaadathu waxaa u dhawaaqday Nebi Zakariya almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday, wa huwa asagoo, waa Nebi Zakariye, wa huwa asagoo qaa'imun taagan, mid taagan ah, yusallii dukanaya, filmixraabi mixraabkiisa ku dukanaya. Ana Allaha Ilaahay, malaa'igta maxay ugu dhawaaqday? Maxay yidhaahdeen? Ana Allaha alle yubashiruka wuxuu kugu bishaaraynayaa biyaxyaa Nebi Yaxye. Ilaahay wuxuu kugu bishaaraynayaa wiil la yidhaahdo Yaxya inaad dhali doonto. Ana Allaha Ilaahay yubashiruka wuxuu kugu bishaaraynayaa biyaxyaa Nebi Yaxye, musadiqan mid u rumaynaya asagoo ah Nebi Yaxye, bikalimatin kelimad, kelimadaasoo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Nebi Yaxye wuxuu rumaynayaa kelimad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Kelimadda la sheegaya waa maxay? Waa Nabi Ciise. Ilaa Nabi Ciise aabba la-aan buu dhashay. Kun ahaw baa layidhi, aabba la-aan ahaw, fa kaana wuu ahaaday. Marka waa kelimadii Ilaahay, kun ahaw baa layidhi Nabi Ciise, aabba la-aan dhalo, fa kaana wuu ahaaday. Marka kelimadda saasaa loola jeedaa. Kelimadda markaa la sheegayo uu rumaynayo waa Nabi Ciise.
Marka Nabi Yaxye iyo Nabi Ciise isku waqti bay ahaayeen. Marka kelmaddaasuu rumaynayaa. Musadiqan, asagoo rumaynaya, waa Nabi Yaxye, isagoo mid rumaynaya ah, bikalimatin, kelimad, kelimadaasoo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, oo ah Nabi Ciise. Nabi Ciise iyo risaaladiisii waxa ayuu rumaynayaa. Wa sayidan, mid sayid ah asagoo ah. Sayid waa qofka dadkiisa madaxda u ah. Marka asagoo qoonkiisa iyo qoladiisa madax u ah. Wa sayidan, sayid asagoo ah oo qoladii uu ka dhashay madax u ah. Wa xasuuran, mid la sharay asagoo ah. Maxaa laga sharay? Haweenkaa laga sharay. Isagoo guursan kara oo awood u leh inuu guursado, haddana waxa weeyaan ma uusan guursanno, haweenka wuu iska dhaafay, wuu ka ga'do, Ilaahay cibaadadiisu u go'ay. Marka kutubta qaarkood waxa waaye waxay sheegaan waxyaala ambiyada Ilaahay aan munaasab u ahayn ama ambiyada Ilaahay aanan u cuntamin ayay sheegaan, oo markaasi ay ku fasiraan xusuuran. Marka waxaa la yidhi waa culimo, waa la diiday, oo waxaa la yidhi waxaas waxba kama jiraan, oo waxay yidhahdeen Nabi Yaxye ciniin buu ahaa, dakar oo dhanba ma lahayn, ama macnaha inuu haweenka uma tegi karo, dakar maba lahaba, ama maxaa la ciniin buu ahaa. Ciniin waxaa lahaa qofka aan markaasi haweenka aan u tegi karin. Marka saasay ku fasireen. Marka waxaa la yidhi waa hadalkaasi waa kutubta ay qoreen waa wax baatil ah, waxba kama jiro. Maxaa yeele waa ceeb qofka hadduusan macnaa ciniin uu yahay oo haweenka uusan u tegi karin, uusan guursan karin, oo haweentii uusan u tegi karin, haddee waa wax qofka ragga lagu ceebeeyo. Marka ambiyada Ilaahayna waxa weeyaan macsuumiin weeyaan. Ilaahay waxawaaye dadka uu ka doortay, maxaa la yihahdaa, addoommadiisa uu ka doortay. Marka suurtagal maaha baa la yidhi in Nabi Yaxye uu noqdo qof lagu tilmaamo nin ciniin ah oo haweenka aan u tegi karin ama awood aan u lahayn inuu haweenka u tago. Marka waxaa loola jeedaa isagoo haweenkii guursan kara oo awoodo inuu wax guursado, haddana wuu iska daayo, Ilaahay dartiis buu u go'ay. Haweenkii wuxuu uga go'ay Ilaahay dartiis. Ile waagaas way jirtay, laakiin markii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummaddan waa loo diiday qofka inuu ruhbaan rahbana inuu noqdo oo haweenka ka go'o. Markii saddexdii nin oo asxaabta ka mid ahaa midkood uu yidhi aniga mar walba waa soomayaa, mid kalena uu yidhi aniga waxawaaye mar walba salaad baan u taagnaanayaa, mid kalena uu yidhi aniga haween oo dhanba ma guursanayo. Markii nabiga loo sheegay, nabiga wuu diiday. Wuxuu yidhi islaamku waxaa ma yaqaano, aniga waxbaan cunaa, waxbaan cabaa, waan guursadaa, oo haween baa haweenkana waan guursadaa. Marka qofkii sunnadeeda ka leexda waxaway aniga igama mid aha. Marka qofka isagoo awoodi kara, karti u leh inuu haween guursado ama xaas uu yeesho, inuu yidhaahdo Ilaahay dartiisaan u go'ay, ma guursanayo, waxa islaamku ogol yahay ma aha. Marka almuhim waxa weeyaan Nabi Yaxye waa ammaan bay u tahay, isagoo guursan kara, awood u leh inuu guursado, wixii uu ku guursan lahaa iyo awood intaba Ilaahay uu siiyey, haddana ma uusan guursanine. Waxa weeyaan Ilaahay dartii buu u go'doomay, Ilaahay cibaadadiisa buu u go'ay. Waxa weeye marka nin saasuu ahaa. Marka waa ammaan Nabi Yaxye Ilaahay uu ammaanaya xusuur. Marka taasaa loola jeedaa, maxaa yeelay ambiyada waa macsuumiin, Ilaahay maxaa la yihahdaa xumaan oo dhan iyo ceeb oo dhan uu ka ilaaliyey. Marka in la yidhahdo Nabi Yaxye ciniin buu ahaa ama awood uma lahayn uu haweenka ugu tago, waxa weeyaan waa un hadallo markaasi culimo ay yidhahdeen, laakiin sida loo xoog loo badan yahay waxa weeyaan isagoo awood u leh haweenka u tegi kara, haddana waxa weeyaan ma uusan guursanin oo waxa weye cibaado Ilaahay buu u go'doomay. Marka xusuurka saasaa loola jeedaa, oo macnahaasaa marka lagu fasiraya macnaha oo wa xusuuran, mid la sharay oo naftiisa maxaa la yidhahdaa laga sharay ama naftiisa ka celiyey inuu haween guursado ama haween uu u dhowaado, naftiisa wuu ka ilaaliyo oo Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa buu u go'doomay, isagoo awoodo inuu haweenkii guursado, intii uu rabo haween uu guursan karo, awood u leh, haddana waxa weeyaan ma uusan guursanino, Ilaahay daacadiisa u go'ay. Xusuurka marka kaasaa loola jeedaa. Wanabiyan, nabi isagoo ah, nabigaasoo min asaalixiina, Dadka wanaagsan ka mid ah. Wa nabiyan, nabi asagoo ah. Intaas ammaantaas oo dhan waxa weeyaa Nebi Yaxyaa la ammaanayaa. Wa nabiyan, nabi asagoo ah, nabigaasoo min asaalixiina, dadka wanaagsan ka mid ah. Marka waa bishaaro kale oo la leeyahay wiilka aad dhali doonto nabi buu noqon doonaa, nabi ayuu noqon doonaa, oo waxa weeyaan nabi loo soo waxyooda ambiyada Ilaahay ka mid ah ayuu noqon doonaa. Waa sidii Nabi Muuse hooyadiis loogu bishaareey oo kale. Nabi Muuse hooyadiis markii loo bishaareynayo maxaa la yidhi? Innaa raaduuhu ilayka wa jaaciluuhu min almursaliin. Waa markii Nabi Muuse sanduuqa lagu riday oo webiga lagu riday oo Fircoon agtiisa uu macnaha qasrigii Fircoon meesha markaa uu tagay, hooyadiis way murug baa gashay. Marka Ilaahay waxaa la yidhi oo Nabi Muuse hooyadiis Ilaahay ku yidhi: innaa raaduuhu ilayka wa jaaciluuhu min almursaliin. Kow, waa kuu soo celin doonaa wiilkaaga, wuu kuu imaan doonaa wiilkaaga Nabi Muuse ah, wuu kuu imaan doonaa isagoo caafimaad qaba. Laba, waxaan kugu bishaaraynayaa wiilkaaga inuu rasuul Ilaahay soo diray noqon doono. Marka tii oo kale weeyaan Nabi Yaxya. Marka Nabi Zakariya waxaa loogu bishaaraynayaa wiilkiisaas Yaxya ah inuu noqon doono nabi ka mid ah dadka wanaagsan ee saalixiinta ah. Wa nabiya, nabi asagoo ah oo min asaalixiin, dadka wanaagsan ka mid ah. Markii intaa loogu bishaareeyey, qaala wuxuu yidhi Nabi Zakariya: Rabbi, yaa Rabbiyow, anne sidee buu yakuunu iigu ahaanayaa lii aniga ghulaamun wiil, seen wax u dhalayaa? Anne sidee buu yakuunu iigu ahaanayaa lii aniga ghulaamun wiil, waqad balaqanii, iyadoo uu igaaray, macnaha aan gaaray, alkibaru da, iyadoo da'dii ay igaartay oo da ay isoo haleeshay. Marka qof gaboobay oo waayeel ah buu ahaa oo aada marka da ah. Marka wuxuu yidhi: see caruur u dhalaya anigoo qof waayeel oo da noqday, da-daan maraya? Anna sidee buu kayf yakuunu iigu ahaanayaa lii aniga ghulaamun wiil, wiil seen u dhalayaa? Waqad balaqanii, iyadoo uu igaaray ama ihaleelay, alkibaru da ay ihaleeshay, iyadoo da-dii ay ihaleeshay oo da-daan maraya, seen wax u dhalayaa? Marka culimmada waxay yidhahdaan da aad buu u gaboobay. Xataa qaar kutubta qaar waxay yidhahdaan 120 sano ayuu markaas jiray. Saa leeyahay waxbaa dhalaysaa, ilaa 120 sano meelahaas ku dhawaa oo da-diisa ay ku dhaweyd. Wa imra'atii, haweenteydana, caaqirun, madhasho ay tahay, haweenteyduna waa mid madhashaa, anigana da-daasaan gaaray, see wax u dhalaya? Marka wa imra'atii, haweenteyduna iyadoo ay tahay caaqirun madhasho, macnaa mid aan waxba dhalin. Marka see caruur u dhalaya? Laba sabab weeyaan ama laba cilad oo keenaya qofka inuusan waxba dhalin: markuu gaboobo oo da noqdo, iyo haddii haweentii ama ninkii madhasho madhalays uu noqdo ama waxba aysan dhalaynin. Marka waxa waye laba cilad oo keenaya qofki inuusan caruur helin. Marka labadii ciladba waa taagan yihiin buu yidhi. Anigana da baa noqday, haweenteediina waa madhasho, see markaa caruur u dhalaynaa, wiil u dhalaynaa? Marka asagana 120 meelahaasuu ku dhowaa baa la yidhahdaa. Haweentiisuna waxaway iyadoo madhasho ah ayay haddana waxay ahayd 98 sano meelahaas. Madhalaysnimo ayay waxay ku darsatay da ilaa 98 meelahaas ay maraysay. Marka waxaa isugu darsamay haweentii madhalaysnimo iyo da baa isugu darantay. Nabi Zakariyana waxa weeye da buu gaaray. Marka ciladaas buu keenay, wuxuu yihi: Ilahay seen wax u dhalayaa anigoo labada dhibaatadaas ay taagan tahay? Qaala marka Alle wuxuu yidhi: Kadalika Allahu. Qaala Alle wuxuu yidhi: Kadalika, sidaas weeyaan arrinka, sidaas weeyaan, waxaas annagaa xukminay, arrintu waa sidaas. Annaga waxa weeyaan waxna hor istaagaya ma laha. Idaa araada an yaquula lahu kun fayakuun weeyaan. Marka Alle wuxuu yidhi: Kadalika alamru, kadalika arrinka sidaas weeyaan, sidaas weeyaan, annagaa sidaas maxaa la yidhahdaa xukminay inaad caruur dhasho adigoo da-daasa, haweentaaduna ma dhasho ay tahay. Annagaa arrintaa xukminay oo markaa go-aankaa gaarnay. Allaahu Ilaahayna yafcalu wuu samaynayaa maa yashaa, wuxuu doono. Ilaahay wuxuu doonuu samaynayaa, wax hor istaagaya iyo wax celinaya ma laha. Allaahu Alle yafcalu wuu samaynayaa maa yashaa, wuxuu doono.
Qaala markaasu wuxuu yidhi Nabi Zakariya: Rabbi yaa Rabbi ow, ijcal lii ii yeel aayatan, calaamad. Ilaahu calaamad itus, calaamad in macnaha haweenteeda ay uur qaaday oo ilmo aan dhalaya wax tusaya, calaamad ilaahu itus. Rabbi ijcal lii ii yeel aayatan, calaamad ii yeel, ilaahu itus calaamad aan ku garanayo xaaskaygu inay uur qaaday oo uur ay leedahay, calaamad aan ku garanayo ilaahu itus. Qaala marka Alle wuxuu yidhi: Aayatuka, calaamadda aad ku garanaysaa waxa weeyaan anlaa tukallima, inaadan la hadlin, annaasa, dadka, 3 ayaamin, 3 maalmood oo xiriira inaadan dadka la hadlin, ilaa ramsan, ishaarid mooye. Asagoo caafimaad qaba oo wax cillada aysan haynin ama wax cudura uusan haynin ayaa Ilaahay afkiisii waxaweye hadalkii dhanba waa laga xiray. Haddii dadka uu la hadlayo, gacanta unbuu wax uga ishaaraya, waa u tilmaamaya. Marka 3 maalmood iyo habeenadoodii ayaa isagoo markaasi caafimaad qaba, wax cudura uusan haynin, ayaa Ilaahay markaasi wuxuu ka manciyey inuu hadlo. Hadal waa hadlayaa, laakiin muxuu ku hadlayaa? Dikriga Ilaahay keliya ee xuska Ilaahay buu ku hadlayaa, laakiin dadka markuu la hadlaya ma hadli karo, gacanta unbuu uga ishaaraya. Marka calaamadda aad ku garanaysa taas weeyaan, 3 maalmood iyo habeenadooda inaadan dadka la hadlin, oo haddii aad rabto inaad dadka la hadasho, gacanta un baad uga tilmaamaysaa oo u ishaaraysaa. Qaala Alle wuxuu yidhi: Aayatuka, calaamadaada wax weeyaan oo ku tusaysa in xaaskaaga uur uu qaaday oo uur ay leedahay, anlaa tukallima annaasa, dadka inaydan la hadlin, 3 ayaamin, 3 maalmood inaadan dadka la hadlin, oo 3 maalmood Ilaahay hadalka uu kaa xiro, 3 maalmood iyo habeenadooda isla socda weeyaan. Ilaa ramsan, ishaaro mooye, tilmaamid mooye. Dadka wax unbaa u tilmaamaysaa, haddii wax ay ku weydiiyaan ama wax lagaaga baahdo, gacanta unbaad ka tilmaamaysaa. Wadkur, xus, rabbaka, rabbigaaga, kathiiran, in fara badan. Carabkiisa waxa weeyaan wax kale waa laga joojiyey, waxaa loo furay keliya dikriga Ilaahay, dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay unbaa loo furay. Wixii kale oo dadka inuu la hadla ah waa laga joojiyo, 3 maalmood dadka lama uusan hadlin. Marka waa 3 maalmood iyo habeenadoodii, inta 3 ayaamin. Maryamana waxa waaye 3 layaalin sawiyan, Ilaahay uu leeyahy 3 habeen. Marka waa 3 maalmood iyo habeenadooda ayaa Ilaahay hadalkii ka xiray oo dadka uusan la hadlin. Oo markaa taasna waxay daliil u tahay ama ay tusaysa, calaamad u ahayd in xaaskiisa uur ay qaaday. Wadkur, xus, rabbaka, rabbigaaga, kathiiran, in fara badan. Wasabbix, Ilaahay u tasbiixso oo tasbiixda badi, subxaana Allah badi, bilcashiyi, galabtii, iyo wal ibkaari, aroortii. Bilcashiyi waxa weeyaan galabtii, qoraxda markay duhurka xagga ay u janjeersato ilaa qoraxda ay ka dhacayso, bilcashiyi. Ibkaarkana waxa weeyaan qoraxda markay soo baxdo ilaa duhurka laga soo gaarayo. Marka waxaa laleeyahay wasabbix, Ilaahay u tasbiixso oo tasbiixda badi, bilcashiyi, gelinka dambe ee galabtii ah, iyo wal ibkaari, aroortii. Intaana waxaa looga soo hadlay Nabi Yaxye iyo dhalashadiisii wax ku saabsan, Nabi Zakariya isaga iyo xaaskiisa oo markaasi da-da ah, xaaskiisu ma dhasho ay tahay, haddana Ilaahay uu ugu bishaareeyey Nebi Yaxye. Intaa markii laga soo hadlay ayaa dib waxaa loogu noqonayaa qisadii Maryama iyo Nabi Ciise ku saabsanayd. Markii Nebi Yaxye dhalashadiisii laga soo hadlay oo aabihii Nebi Zakariya oo da ah oo gaboobay, xaaskiisii oo maxaa la yihahdaa ah, maxaa la yihahdaa, ma dhasho, in Ilaahay caruur uu siiyey oo iyagoo da-daas maraya Ilaahay uu siiyey Nebi Yaxye. Markii intaa laga soo hadlay ayaa waxaa loo noqonayaa Nabi Ciise caleyhi salaatu wassalaam iyo hooyadiis Maryama, qisadoodii ayaa dib loogu noqonayaa. Hore waataan usoo niri Suuradda bilowgeeda ilaa dhowr iyo 80 aayadood laga gaarayo waxay ku saabsan yihiin Nabi Ciise iyo Nasaare iyo arrimahooday ka hadlayaan. Marka waxaa qisadan lagu radinayaa oo loogu jawaabaya qoladii markaan hore usoo marnay ee tiri Nabi Ciise waa Ilaahay, waa ina Ilaahay. Waxaa yidhi tii baa le Nabi Ciise wax weeye Maryamaa dhashay, waa bini aadan, Ilaahay ma aha, ina Ilaahayna ma aha, waa rasuul Ilaahay uu soo dirsaday, waa addoon Ilaahay uu soo dirsaday. Marka taasaa meesha looga hadlayaa. Wadkur xus id waqtigii qaalad ay tiri almalaa'ikatu malaa'igta ay ku tiri yaa Maryamu Maryamo in Allaha Ilaahay istafaaka wuu ku doortay, wa daharaki wuu ku dahiray, xumaan oo dhan wuu kaa dahiray. Markii malaa'igta ay ku tiri Maryama, Maryamoy Ilaahay wuu ku doortay, isla markaana xumaan oo dhan Ilaahay waa kaa dahiray, oo qof daahira oo nadiifa buu Ilaahay kaa dhigay. Marka waa qofka keliya ee Ilaahay magaceeda macnaa oo cad markaa Qur-aanka uu ku sheegay. Qur-aanka haween magaceeda lagu sheegay ma jiro ilaa Maryamo mooye. Maryamo keliya ayaa Ilaahay markaa magaceeda Qur-aanka uu ku sheegay. Marka sababta magaceeda loo sheegayna waxa weeyaan waxaa lagu radinayaa Nasaarada iyo qolada markaa Kiristaanka ah ee markaa yiri maxaa la yidhahdaa Nabi Ciise waa ina Ilaah iyo saas oo kale. Marka waxaa la leeyahay Maryama waxa weeyaan waa bini aadam, waa addoommada Ilaahay u abuuray ka mid tahay. Waxa weeyaan Nabi Ciisena iyadaa dhashay aabba la-aan. Walidaa Nabi Ciise markii Qur-aanka uu sheegayo maxaa la yidhahdaa? Ciise bnu Maryama, hooyadiis baa loo tiiriyaa. Qofka markii aabe uu joogo aabihiisaa loo tiiriyaa, aabihiis ayaa loo tiiriyaa, loogu abtiriyaa. Laakiin Nabi Ciise Qur-aanka markaa fiiriso Ciisa bni Maryama, Ciisa bni Maryama baa laleeyahay, oo Maryamaa loo tiirinaya, booskii aabbaha oo kale u taagan. Wadkur xus id waqtigii qaalad ay tiri almalaa'ikatu malaa'igta yaa Maryamu Maryamoy in Allaha Ilaahay istafaaki wuu ku doortay, wa taharaki wuu ku dahiray. Jibriil baa la hadlay oo wuxuu yidhi Maryamoy Ilaahay wuu ku doortay, oona haweenka kale oo dhan Ilaahay wuu kaa doortay, wuuna ku dahiray, oo Ilaahay xumaan iyo waxa ay kugu tuhmayaan Yahuudda iyo waxaasoo dhan Ilaahay wuu kaa dahiray. Ilahay waxay yidhaahdeen markii iyadoo wiilkii Nabi Ciise wadata oo marka ay ula tagtay, fa atat bihi qowmaha taxmiluhu qaaluu yaa Maryamu, waxay yidhahdeen Maryamoy maxaa waaye waxaan aada waddo? Maa kaana abuuka imra'a saw-in wamaa kaanat ummuki baqiya, waatan ay leeyihin. Aabbahana nin xun ma ahayn, hooyadaana naagaha xunxun ee jirkooda iibiye ma ahayne, adiga waxaan intay ka keentay, waatan ay yidhaahdeen. Ay ku tuhmeen inay ilmahan meel kale ay ka keentay oo maxaa la yidhahdaa saas oo kale. Marka Alle wuxuu leeyahay waxay Yahuudda ay kugu sheegeen Ilaahay waa kaa dahiray, oo qof dahiran oo nadiifa oo cafiifa ayaa tahay. Wa taharaki Alla wuu ku dahiray, waxa ay kugu sheegayaan iyo xumaan oo dhan Ilaahay waa kaa dahiray. Wastafaaki Alla wuxuu kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamiinta haweenka caalamka ku nool ayuu Ilaahay kaa doortay. Wastafaaki Alla wuxuu kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamka haweenka ku nool oo dhan ayuu Ilaahay kaa doortay. Marka xadiis waxaa jiray haweenka wax kaamil noqdo saas kale ma jiro ilaa macnaa afar miya saas oo kale. Maryamaa ka mid ahayd, imraatu Fircoon ayaa ka mid ahayd. Marka xadiis saasaa jiray. Marka almuhim waxaa la yiri oo malaa'igta marka Jibriil baa loola jeedaye, wuxuu ku yiri ileen waatan Jibriil bini aadam buu iska soo dhigay. Markii suuratu Maryama Ilaahay inoogu sheegay oo waxa weye fattakadat min duunihim xijaaban fa arsalnaa ilayha ruuxana fatamathala laha basharan sawiya. Markaa Jibriil uu la hadlayo bini aadam buu iska soo dhigay, ila malaa'igta waxay rabaanay iska soo dhigi karaan. Malaa'igta Jibriil isagoo bini aadam iska soo dhigay, asxaabta nabiga hataa way arkeen xadiiskii dheeraa oo nabiga iyo Jibriil ay su-aalaha isweydiinayeen, oo asxaabtana meesha ay fadhiyeen, waatan Jibriil ay arkeen oo markii su-aalaha ay dhammaadeen nabiga uu yiri ninka su-aalaha i weydiinaya ma garanaysaan? Markaasay yidhahdeen maya. Markaa nabigu uu yiri wuxuu ahaa Jibriil, wuxuu u yimid inuu maxaa la yidhahdaa diintiina idin baro.
Marka asxaabta qaar badan oo ka mid a malaa'igta iyagoo bini aadam iska soo dhigay way arkeen. Marka malaa'igta Ilaahay wuxuu awood u siiyey waxay rabaan inay iska dhigi karaan. Marka Jibriil markuu Maryamo la hadlayay, fatamathala laha basharan sawiya, bini aadam buu iska soo dhigay. Oo markaas waata markaas suuratu Maryamo Ilahay ku faahfaahiyey. Marka wuxuu yidhi wastafaaka, Alla wuu kaa doortay, calaa nisaai alcaalamiina, caalamiinta haweenkooda oo dhan, haweenka caalamka ku nool ayuu Ilaahay kaa doortay. Oo Ilaahay waxa weeyaan qof Ilaahay uu doortay buu Ilaahay kaa dhigayo. Waxa weeya Nabi Ciise oo aabba la-aan dhashay ayaa hooyadiis aad tahay oo Ilaahay hooyadiis uu kaa dhigay. Yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii adeec, lirabbiki, rabbigaaga adeec. Maryamoy, rabbigaaga adeec, rabbigaaga adeec oo rabbigaaga ka dambeey. Yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii adeec, lirabbika, rabbigaaga adeec, wasjudii sujuud, warkacii rukuuc, maca raakiciina, kuwa rukuucaya, macnaha salaadiina duko. Wasjudii sujuud, warkacii rukuuc, maca raakiciina, kuwa rukuucaya, macnaha kuwa dukanaya la duko. Ila sujuuddii iyo rukuucii waa laba rukni oo arkaantii salaada ka mid ah oo la-aantood salaada aysan ansaxaynin. Marka waxaa leeyahy dadka dukanaya la duko. Daalika kaa aan soo sheegnay, kaa aan soo sheegnay, arrintaa aan ka soo hadalnay, qisooyinkaas aan ka soo hadalnay, laga soo bilaabo xaaskii Cimraan ballantii ay gasho markii waa Maryamo hooyadeeda soo soco, laga soo Nabi Yaxye iyo aabihiis oo Nabi Zakariya ka soo soco, ilaa hadda arrimahan lasoo gaaray. Intaasoo dhan waxaas aan kasoo sheekayn oo dhan, daalika kaa aan soo sheegnay, min anbaa'i alghaybi, waxyaalaha maqan qabarkooda weeyaan, waxyaalaha qeybka ee maqan qabarkoodii iyo wararkoodii weeyaan. Daalika kaa aan soo sheegnay min anbaa'i alghaybi, qeybka iyo waxyaalaha maqan wararkoodii ayay ka mid yihiin. Waa warar maqan oo aadan maqlin oo Ilaahay uu kuusoo waxyooday. Nuuxiha, waanu usoo waxyoonaynaa, ilayka, xaggaagaanu usoo waxyoonaynaa. Waxaas waa wax annaga aan kuusoo waxyoonay, annagaa kuu ogeysiinay, annagaa kuusoo waxyoonay, ma aadan ogeyn. Waatan maxaa la yidhahda, adiga iyo qoomkaagaba arrintan iyo arrimahan war uma macnaa war uma haynin, wax idinka maqan bay ahaayeen, laakiin annagaa kuusoo waxyoonay. Nuuxiiha, waanu usoo waxyoonaynaa, ilayka, xaggaaga. Wamaa kunta, maadan ahayn Nabi Maxamedow, ladayhim, kuwaa agtooda. Ladayhim maxaa loola jeedaa? Waa markii Maryamo ay dhalatay, waxa weeyaan de waa lagu dooday, yaa kafaalo qaadaya, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ayaa lagu dooday. Markii dambe waxaa lagu heshiiyey in qorituur la sameeyo, la qorituurto, qofkii qorigiisa uu soo baxo. Marka waxaa nabiga la leeyahay wamaa kunta, maadan ahayn, ladayhim, agtooda, Nabi Zakariye iyo dadkii la joogay agtooda maadan joogin, id waktigii yulquuna ay tuuranayeen aqlaamahum, qoryahooda. Markii qoryahooda ay tuuranayeen, ayuhum koodii yakfulu kafaalo qaadaya Maryama. Maryama maxay u qori tuurteen? Waxay u kala qori tuuranayeen si ay u ogaadaan Maryamo yaa kafaalo qaadaya oo mas-uuliyaddeeda la wareegaya. Id waktigii agtooda maadan joogin yulquuna ay tuuranayeen aqlaamahum, aqlaamtooda. Marka qorituurka markay sameynayeen ma aadan joogin. Maxay u qori tuuranayeen marka? Ayuhum koodii yakfulu kafaalo qaadaya Maryama, Maryamo kafaalo qaadaya, mas-uuliyaddeeda la wareegaya. Wamaa kunta, maadan ahayn, ladayhim, agtooda, id waktigii yakhtasimuuna ay doodayeen, waqtigii ay doodayeen. Oo maxay ku doodayeen? Arrimaha Maryama. Maryamo yaa kafaalo qaadaya, yaa xilkeeda la wareegaya, maadaama aabbaheed uu dhintay, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, yaa korinaya, yaa maxaa la yihahdaa mas-uul ka noqonaya, taasaa lagu doodayay. Marka waxaa la yidhahdaa markii Xanna oo Maryamo hooyadeeda ay dhashay, maray kusoo duuduubtay, way soo qaaday, masjidkay keentay. Masjidka markay keentay oo meesha ay dhigtay, masjidka marka la sheegay waa Baytulmaqdis, masjidkii bay keentay oo maxaa la yidhahda dadkii markaa masjidka joogay oo masjid Baytulmaqdis ka shaqeynayay oo meesha joogay ayay u keentay. Markaasay waxay ku tiri Waa taasaa aniga ballantii nadarkii aan galay, gabar buu noqday, gabadhiina waa taasaaye, xal u keena. Masaajidkay keentay. Marka waa la dooday maadaama gabadhii ninkii mas-uulka u ahaa oo Cimraan ah gabadhiisii ay tahay, Cimraanna uu dhintay uusan joogin. Waxaa marka lagu dooday yaa kafaalad qaadaya, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya oo markaasi la wareegaya. Marka hala qori tuurta baa la yiri, qori tuur baa la sameeyey. Qori tuurkii wuxuu usoo baxay Zakariya ayaa helay. Nebi Zakariya oo markaasi Maryama habaryarteed qabay ayaa markaasi maxaa la yidhaha qorigiisii uu soo baxay. Tan kale waxa weeye Nebi Zakariya nebi Ilaahay uu soo diray weyaan oo Ilaahay usoo waxyooday. Marka asagaa ku xaqnimo badan oo waxa waye dadkan kale dad caadi ahaayeen, laakiin Nebi Zakariya waa nebi Ilaahay uu soo dirsaday, Ilaahay usoo waxyooday si ay wax uga barato, wax uga faa'iidaysato. Tan kale habaryarteedu qabay, waxyaalo badan baa marka sidaa darteeda qorigii markii la tuurtay, qorigii waxaa soo baxay oo nasiib u helay Nebi Zakariya. Wamaa kunta maadan ahayn id ladayhim agtooda id waqtigii yakhtasimuuna ay doodayeen, ay ku doodayeen Maryamo yaa kafaalo qaadaya oo xilkeeda la wareegaya. Arrintii Maryamo markii intaa laga soo hadlay ayaa haddana waxaa la sheegayaa bishaaradii Maryamo loogu bishaareeyey in Nabi Ciise ay dhali doonto, iyo dhalashadii Nabi Ciise ayaa halkan laga gelayaa. Oo intaan dambe aayadahan dambe waxay ka sheekeynayaan Nabi Ciise iyo dhalashadiisii iyo mucjizaadkii Ilaahay uu siiyey. Marka darsigeena intaa hanoo joogo. Mida kale waxa weeyaan waxaan umalaynayaa sabtiga inay ciid tahay ayaan malaynayaa. Marka darsigeenii Riyaadu Saalixiinka ahaa waa noo joogaya insha Allah inta ciidda iyo ayaamu tashriiqa lagu jiro. Waxa weeyaan marka insha Allah khamiista soo socota ayaa insha Allah isugu soo laaban doonaa marka ayaamu tashriiqa uu dhamaado. Khamiista soo socota maanta oo kale ah ayaan isugu imaan doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.